Salaamu calaykum. Waa Macalin Maxamed weeyaan oo weli Kuwait jooga. Waxaan idigu salaamayaa salaan nin Kuwaiti oo Abu Talaal la yidhaaho, caana uu dadka ku salaamo markuu videodiisa soo duubo. Dhowr milyan baa followerkiisa ah. Anigu dhowr video baan ka daawaday oo dee sheekooyin aad iyo aad cajiib oo qariiba ayuu keenay ninkaasi. Marka si magaaladiisina jooga sidiisii baan idiin salaamaya. Muuqaalkan magaalada Kuwait ayaan idin tusaya anoo suuq kusii socda oo doonayo intaasna dee mataqaana inaan idinla sii sheekaysto. Aan idin horta ta ugu horeysa ku bilaabay horta waxa weeye inaan horta idinku mahadnaqo videoyadeedii sidaad usoo dhaweyseen. Kii ugu dambeeyey aan ka hadlayey waxa dhibka iga kulmay amba de waxaan la kulmay dhib maahe airportka Kuwait aan ka hadlay ayaa maasha Allah meel fog ku socda videogaasi. Dad badan baa igu soo biiray videoga aweediisana. Marka dadkaasna waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Waa magacayga waa Macalin Maxamed weeyaan. Video badan baan sameynay muddo dheera, af Ingiriiska xitaa waan ku sameeya, laakiin kuma badni halkaasi. Macalin Qur'aan baan ahay, London baan joogaa oo dhalinyarta ayaan u dhigayay imika Qur'aan iyo Arabic for 20 years, in ka badan even. Markaa ayagabaa magacay bixiyey Macalin Maxamed. Ana waxaan jeclahay markaasi hadday wax cusub la soo kulmaan oo kale markastaba inaan dadka u macneeyo, aan u sheego, hadday noqoto wax ka socota governmentka UK ama wax ka socota caalamka, markastaba inaan soo bandhigo, communitygeena u sheego ayaan jeclahay. Marka qofkii aan ka waaniyo qof ku dhici lahaa mataqaasi waxa weyn alcilmu nuur baa layidhi, qofkaasi inuu ka waantoobo oo iska ilaaliyo, digniina u noqoto ay dadkuna share gareeyaan. Marnaba ma jecli negativeka iyo xumaan inaan meeshayga ku sheego, aan dad xumeeyo, aan dadna guusha saaro ma jecli. Dadka channelkayga weliga igu xirnaa muddo dheernana waxaan leeyahay idinka waxaad tahay sanadkayga baa tihiin, garabkaygii baa tihiin. Ilaahay khayr idin siiyo, baaraka Allah fiikum. Please gebigiina baa share gareeya videodeeda, meel fog gaarsiiya insha Allah. Waxaan ku dadaalaya inaan biidni waaxid axad inaan video fiican markastaba soo geliyo oon markaasi aan faa'iidada isweydaarsano. Anigu commentyada badan ee dadku meesha kusoo comment garaynayaan waxaa badan baan kala baxa moogtay oo waan ka faa'iidaa, waan sameeyay. Xitaa TikTok channelkayga sababtaan u sameeyey wuxuu ahaa qof comment ku bixiyey, followerkayga oo comment ka bixiyey ayaa yidhi TikTok u bax. Dee TikTok waan igu baxay, maasha Allah, ilaa 5000 bay socotaa. Halkan waxaan doonaya 5000, 10,000 inaa intaa la gaarsiiyo followerska. So insha Allah kusoo dhawaada insha Allah, baaraka Allah fiikum. Marka videogan waxaan doonayay inaan ku taabto some of the communitygeenani Soomaaliyeed. Waxaa jira waxyaalo badan oo negative ah na soo mara moogtay iyo dadka bani aadamka oo dhan. Marka adoo wanaag doonaya inaad sameysid ayaa waxa dhaci karaa inuu qof negative u arko wanaagaagaasi, adoo xitaa qof isaga laftiisa wanaag u sameynaya inuu qofkaasi xumaan dareemo ayaa dhaci kara. Adigu markaasi waxay noqonaysaa marmar inaad ka joojisid qofkii wixii aad u qaban lahayd, because markay wanaag aad samaynaysid ay xumaan kaaga soo laabanayso ayaa aad iyo aad xun. Sometimes waxay dhacda qaraabaha, dadka qaraabada ah ayaad wanaag u samaynaysaa, xumaan unbay la kacaysaa mar kastaba. Marka anagoo qabiil sheeganayno, midba qabiilkii leeyahay, landheer iyo laangaab baan nahay, ayaa marka guntas ku eegtid ilmaadeeradii, faamiliyadii, iyaga laftooda ba is haystaan, walaaladiiba is haystaa. Isagoo walaalkii neceb buu haddana leeyahay qabiilkayga iyo reerkayga aan soo hadal qaadin amba waxaasi uu dee guusha marna saaraya marna mataqaana walaalkii ayaa macluul u dhimanaya oo dalkii jooga. Hadduu doonaya isaguna 10 sano ama 30 sano inuu la hadal, haddana markaad ku tiraahid waryaa tolkiinii, tolkayga wax ka sheegin buu ku oranaya. Marka inagu waxaan nahay sometime waxa naga xunan compasska naga xun, goalka naga xun. Marka anigu waxaan jeclahay goalka inaan ku toosiyo tawxiidka. Mar kastaba waxaan doonaynaa inaan ku toosino goalkeena iyo boosaladeenaba dhanka tawxiidka. Haddaad tawxiidkan ku dhaqanno, dadku waxay moodayaan tawxiiddu inay tahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah inay un tahay oo tahay afka laga iri, laakiin waa ictiqaad iyo camal weeyaan. Camalkuna waxa weeyaan waa biljawaarix weeyaan, adaa sameynaya camalkaasi oo ku shaqaysanaya laa ilaaha illa Allah ku dhaqmaya. Marka inagu markaan qof aan doonayna wax u qabanno oon isaga ifkiisa u samaynayno, isaguna xumeynayo, dee way naga suurtoobtay in dee xumaantaasi qofka qof kasta way ka baxda, way ka suurtoobtay inuu amba kas u sameeyo xumaanta Sometimena inuu u sameeyo by accident isagoona u jeedin ayaa dhaci karta, ma ogtahay? Marka inagu waxa weeyaan inaan eegno xumaantani aan waxaan aan u qabanno qofkaasi, ma isagaan u samaynayna? Su-aalka inaan isweydiino markasta. Tawxiidku wuxuu siinaya markaasi inaad adigu Ilaahay subxaanahu watacaala u samaynaysid oona qofkaa u samaynayn. Marka waxaa kaaga soo baxa qofkaasi mar kastaba inayna shaqadaada ahayn, inaanad dan ka gelin, inaanad ayadaba hameenba. Ya inamaa nutcimukum, ayadda Qur'aanka suurat Alinsaan ku taal, inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Maaha iطcaamka xitaa inagu waxa weyn taas waa qof asiir iyo qof jeel ku jira iyo qof dhibaataysan oo gaarsoon iyo miskiina inaad cunto siisid uun maaha. Waxa weeyaan inaad camal wax u qabatid, inaad aqal u samaysid. Qof baad aqal u samaysay oo soo dhaweysay, wuxuu yahay faamiligii buu yahay, waxbaad u qabatayoo aakhirkii buu yidhi, "Maadaa wax ii qabtay? Maadaa waxaa ii sameeyey?" Markaasaad adigu isku naxaysaa, waayo aad u naxaysaa isagaad u sameynaysay. Laakiin markaasuu isagu ku xumeeyo, waxa weeyaan Carabtu waxay raahaan, "Idaa akramta alkariima malaktahu." Qofka kariimka markaad wax siisid waad milkisaa. Waidaa akramta alla'iima tamarada. Marka waa la yaqaana, waxaa jira dad la'iimiina oo ma taqaannaa wanaaguguna dee meel baa ka marinba. Laakiin adigu hadduu camalkaaga yahaa inaad arrintaasi qofkaa u samaysay oo arrintaasi qofkaasi kugu soo celiyey, kugu soo tuuray, adiguna markaasaad ka niyad jabtay oo sometime communitygaagii oo dhan aad u cayday dee tiraahid, "Oh my people, my people, my people," ayaa qofkaygii waa dadkaygii waxaa igu sameeyey, ayaa camalkaagii waad ku khasaartay, because yowm alqiyaama imanaysaa, waxaad oranaysaa, "Camalkaygii oo Ilaahay adaan waxa kuu sameeyey." Ilahay misuu ku oranaya, "Maya, anigii maa sameyn." Waxaad u samaysay inaad tiraahid waa hebel iyo hebel. Waqad qiil. Eeg xadiidkan lagu leeyahay saddexda gruub oo dadka ugu horeeya ee yowm alqiyaama dabka lagu bilaabayo waa ayo? Waxa weeyaan nin Qur'aanka akhriyey iyo nin jihaadka tegey iyo nin sakadii bixiyey. Saddexdaas ugu horeeyaba. Maaha hadda gaalo, waa muslimiin. Ya saddexda gruub waxa weeyaan dad diinta yaqaano weeyaan. Midna wuxuu yidhi, "Ilaahay oo cilmigii baan adiga kugu bartay oo callamtu." Markuu Ilaahay horta nimcadiisii oo dhan ku tuso oo yidhaha, "Nimcadaadii oo dhani waxay tahay waxaase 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 waxaasaan ku sameeyey, ee maxaad ii qabatay, maxaad ii samaysay?" Markuu qofku yiraaho, markuu Ilaahay ku yiraaho, ayuu oranaya, "Ilaahay oo waxaan kuu sameeyey Qur'aankaan akhriyey oo waan diintii baan fidiyey oo waxaasaan sameeyey oo waxaasaan sameeyey." Markaasuu Ilaahay ku oranaya, "Kadabt, waa beenta. Waxaad u samaysay si loo yiraaho heele hebel waxa weeyaan caalim." Waqad qiil. Cadaaladda Ilaahay taasay ku jirta kelmaddaasi, waqad qiil. Adigu hadafkaagu wuxuu ahaa ina la yiraaho hebel waxaasuu sameeyey, waana la yidhi. Hadafkaagii waad gaadhay. Aniga waxba ima dhigan, aniga waxba ima siinin. Markaasaa fayusxabu calaa wajhi, wejigiisaa lagu jiidaya, markaasaa naarta lagu tuuraya. Kaas waa kii. Kii kalaa la weydiinaya, "Maxaa samaysay?" baa lagu oranaya. Markaasuu oranaya, "Ilaahayow, waxaan sameeyey anugu wanaag badan baan sameeyey, saka iyo khayr iyo mashaariic iyo waqf iyo wax kasta baan sameeyey." Mar kastaba haye Ramadaan baa soo dhow, taasa la iska ilaaliyo, taasa la iska ilaaliyo. Sadaqada dadka ururinaya, camalkiina iyo niyadiina Ilaahay subxana watacaala u noqotay, iyo inuu noqon faan, waxaan keenay anigu 1000 baan ururiyey, labaan ururiyey, saddex baan ururiyey. Lianni waxaa loo noqonaya yowma alqiyaama yaana lagugu oran faqad qiil, faqad qiil. Cadaaladaasi iska ilaaliya inaa laydinku yaraaho faqad qiil. Allah Ilaahay oo kuwii alakhsariin acmaala Ilahay inuu naga dhigin. Markaas kaasina markuu sheegto dee wanaagu bixiyey, sadaqadu bixiyey, aa la odhanaya beenaale. Waxa la yidhi, waxaad doonaysa in lagaa faxal baa tahay oo dadka waa sadaqaysato, sadaqada ka shaqaysa, waana la yidhi khalaas. Markaasaa lagu soo jiidaya isagana wejigiisa amba ayadaba wejigeega oo lagu tuuraya hellfire. Ya subxaan Allah, naarta lagu tuuraya. Ilaahay ninka najeeyey. Kii kalena wuxuu odhanaya, "Ilaahay oo adaan kugu jihaaday oo magacaagan u iclaa kalimatik." Ya mid kastaba nimcadiisii la siiyey aa lagu tirinaya. Aduu taas horta ka fikira, nimcada lagu siiyey baa lagu tirinaya. Qofka leh waxba ma haysto, waxba awood ma lihi, nimcada lagu siiyey baa lagu tirini doona. Ee ogo nimcadaadaasi maxaad ku samaysay. Camalka waa lagula xisaabtamaya. Kaasna wuxuu oranaya, "Waan dagaalamay oo waan sameeyey oo Ilaahay ama wejigaagaan u dagaalamay." Markaasaa la oranaya, waxa la yidhi, waxaad u dagaalantay in waxa faxal ah, maxaa la yidhahaa, brave, nin adag ah, yaa dagaalka waad jeceshahay, waa guul baad keentay, waqad qiil. Markaas isagana lagu tuuriya hellfire. Marka tawxiidku.
Mar kastaba wuxuu kaa ilaalinaya arrimahaasi, inaad qoys u samaysatid, inaad cid kale u samaysid, inaad family u samaysatid, inaad magac u samaysid. Waryaahe, walaashay, adiguna waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay, uurka hooyada keligaa baad ka soo baxday. Haddaana tuunaheed ya keligaa baad ka soo baxday, xabaashana keligaa baad gelaysaa, ya keligaa baa lagu weydiinaya macsharka. Waxaa la yubasaruunahum. Alla dadka faanka iyo qabiilka isku faanka. Suurat Almacaajir, Macaarij baa ka hadashay aayadda Suurat Almacaarij oo fi yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Marka la leeyahay aada aayadda xagga pageka ku xiga wuxuu ku leeyahay yubasaruunahum yawaddu lmujrimu, mujrimku waxaan qofkii de Ilaahay xaq ku xadgudbay. Yubasaruunahum yawaddu lmujrimu, wuxuu jeclaan lahaa mujrimku Low yaftadi, Allah inuu keeno yowm alqiyaama ayo low yaftadi min cadaabi yowmi idin, cadaabtaa maalintaasi, bibaniih, caruurtiisii, wa saaxibatihi wa akhiih وفصيلته التي تؤويه.
أحمد مشيناك اليوم. اطلع من الشارع يا أخي. هذا شو هذا؟
Qabiilkaagii ay laandheer laangaab waa kukaa.
فريش صالح، فريش صالح.
Laandheer iyo laangaabo waa kukaa. Waxaad odhanaysaa Yubasaruunahum yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin, cadaab ina bibaniih, caruurtaadii, ya bibaniih, wa saaxibatihi, xaaskaagii, wa akhiih, ya wa fasiilatihi alatii tu'wiih, fasiiladii adiga qofkii isaga mataqaanaa u dagaalamayay lahaa qoyskayga reer kuwana dee guusha saaro, kuwana diinta xitaa ka saaro hadduu doonayo, yidhaaho waa gaal iyo gaal kalkaal iyo waxaana ku yaraan lagu sheeg sheego.
واحد ثاني.
وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا. الله أكبر. ومن في الأرض جميعا, dadka o dhan ba oranaya Ilaahay wada qaado, hellfire geli, anigana iga dah. Ya marka maalintaasi qofkaasi ku anfaci lahaa, familigaagu maalintaas ku anfacaya, dadka guusha siisay maalintaasay ku anfaci lahaayeen. Laakiin maalinta waxaad la imanaysaa uun camalkaaga, wixii aad maanta samaysatay oo dhigtay oo dhiibtay oo Ilaahay subxaana watacaala minadii iyo nimcadii ku siiyey aada ugu gudbisay ood Ilaahay subxaana watacaala u siisay ayaa soo baxaya maalintaasi. Xaqan, Allahu akbar. Eedaankii weeyaan, waan yar joojiniye. Marka walaalayaal, tawxiidku waxa weeyaan asaaska diinteenna weeyaan, oo wuxuu Ilaahay subxaana watacaala doonay inaan ku dhaqmo, because waxaa ku jira cilaaj baa ku jira, dawaa ku jirta, wanaag baa ku jira duni iyo aakhira. Qofka tawxiidka ku barbaara, caruurtiisa ku barbaaraya oo fahma, si fiican u fahma, wuxuu ku joogaya jannadiisu dunida ugu bilaabaysa, because nin amba xaas adagoo kulkulul hal kusoo tuurtuura, ciyaal Ilaahay mataqaana kugu dhibo ma helisid, waayo waxa weeyaan dhibkoogii waxaad u arkaysaa adigu wanaag. Si kastabaad u aragtid waxaad oranaysaa Ilaahay subxaana watacaala ilmahaagaasaad cuntada siinaysid ood cabitaanka siinaysid oo hadhowto markay weynaadaan hadday doonayaan kaa tegay. Waan arkay anigu, waan arkay waalid gabadh ila soo hadashay, waxay ku tiri ilmahaygiioo maanta guri iibsaday, ayaduna kiraa lagu leeyahay oonu isla hadlinba ayay ku tiri. Marka wanaaggii maxaa? Qur'aan bay soo xafidsiisay, diintii bay soo bartay, laakiin caqiidadii iyo tawxiidkii baa ka maqnaa. Qur'aankan xafidayo oonad fahmayn meaningkiisa waxaa ka fiican inaad mar fiican xafid, waa 100% markasta lagama ma diidsani, laakiin meaningkiisa faham iyo xaggu ku geynayo faham iyo waxaad sometime xujatun calayk buu noqonaya, xujatun calayk inuu adigaaba adoo waylun liyowmaidin lilmukadibiin intaad akhrisid been sheegsid ka waran. Sax, takdiib iyo takdiib waa kala different weeyaane, way kala duwan yihiin. Takdiib qofkii diintii beeneeyey iyo qof been sheegaya waa been, beentuma isku yimaadaan, laakiin way kala weyn yihiin. Marka waan diintii anagu si fiican u barana. Arrinta kale waxa weeyaan dad badan ayaa maanta social mediaha iyo nolosha caadigeegaba yacni way fududaysteen inay iscaayaan. Eri afkooga ka soo baxaya oo sometime mataqana qofkaasi niyad jab aad u weyn u keenaya ayaa jira, maogtay. Sometime dadka qaarkood xitaa su-aalada la weydiiyo ayaa sometime niyad jab ku keenaysa, maogtay, inaad mataqaanaa xumaan qofkii u keenaysa. Marka sometime qofku wuu jeeda, sometime waxay tahay mataqaanaa su-aal qofkii gafi qalad u soo dhacay. Soomaalideena way ku badan tahay inuu qof ku yimaado oo kugu yiraaho nin iyo naag isqabay intaasoo sannadood oo Ilaahay caruur ubad siinin inuu oo maanta ciyaal maydin ku soo biireen, Ilaahay wax maydin siiyey, ma labadiinii uunbaa maanta oo dhan su-aal lagu weydiinaya. Shucuurtaada maaha, labadan qof way ku yimaadeen, salaam oo la hadalo, alxamdulilah dheh.
Laakiin baddooda kale a sii gelin, shu'uuntooda khaaska a sii gelin. Su-aalkaasi laga yaabo inay daacadnimo gelin. Caruur hadduu Ilaahay sii ma adaa bariiskooga siin lahaa? Maxaa kaa galay? Doon waxaa la yidhi, Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Walaa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum." Yacniga waxaan kuma dhawaaqi karaa Carabta marka joogno, wiil baa ku yidhi: "Waryaa hebel, ma Jiddaad joogtay? Jidda maxaa kuu yaalay?" buu ku yidhi. Markaasuu kan ku yidhi eri aniga maanta anigu kasoo kici lahay, aniga maqlay baa kasoo kacay, waan ka kici kara lahayba xoogiisa moogtahay. Ya wuxuu ku yidhi: "Ka waran magaaladii?" Wallahi erigu ku yidhi ayaan ilaa maanta anigu la duwaqsanahay. Marka anigu walaal waxaan idin leeyahay, kuwa ugu daran waxaa kuwa u tudisa oo weliba dadka caaya oo si xun u caaya oo bilaa micno ugu caaya oo bilaa sabab u caaya. Sometime waad qoraysaa oo social media aad ku ilaaweysa, sometime qofkii baad ku tiri oo waxaad niyadaad ka jabisay. Qaar baa jira caruurta qaarkood iyo dadka qaarkood oo mental health ku dhaceen because erye lagu yidhi oo nacasnimo qofka uga soo baxday ya oo sometime xitaa caruurtaada, qofkii caruurtaada caruurtooda ku oranayaan "War hebel baa ku dhaama, adigu maxaa tahay? Bakti baa tahay, maxaad waxa u samaynaysaa?" Yani kelimadahaasi jaarixa dhibka keenaysa. Taasna Ilaahay wuxuu ka yidhi Qur'aanka: "Wamaa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Yani qowlka afkaa ka soo baxa heer Ilaahay subxana watacaala amba lak amba wa calayk. Saxaabadda way iska ilaalin jireen ereyga qofka afkiisa ka soo baxaya muxuu yahay. Ereygaasi hadduunu wanaag ahayn afkooga isqabsan jireen. Marka waxaa la yidhi: "Qul khayran aw ismut." Amba khayr dheh amba afkaaga qabso, amba khayr qor amba afkaaga qabso, gacantaada qabso, waxba qorin. Carabtu waxay yidhaahaan eryo aad iyo aad u wanaagsan bay yidhaahaan. Waxay for example waxay ku leeyihiin hadday إذا كان الكلام من فضة فالسكوت من ذهب. Hadduu hadalku silver yahay, aamusnaantu waa dahab weeyaan. Marka marmar waxaa jira waxyaalo intaad aragtid aad ka aamustid. Haddaad qof doonsid inaad nasiixa siisid, keligii secret ahaan inaad u siisid weeyaan, una dadka hortooda isku faanin, because aday faan kaa tahay moogta. Marmar haddaad qofka tirayd: "War yaa, saas looma tukado, waa sidaasi," marka adaa cilmi garanay, qofkaasi waa jaahil weeyaan. Waxyaalo badan in iska ilaalino ayaa muhiima mar kastaba. Laakiin inuu kusoo noqdo ereyga wixii ugu horeey waxa weeyaan tawxiidku arrinta ugu asaasiga ah inaan fahamno weeyaan. Haddaan aada u fahamnana, wallahi nolosheenu way hagaagsa. Waxyaalo badan oo dhibaato noo keeni lahaa haddaan nahay communityga Soomaalida ayaan iska ilaalin lahayn, waan isjeclaani lahayn, qaladka qaladaadkii naga dhacay waan isku saamixi lahayn. Waxyaalo badan baa aan ugu baahannahay oo diinteenii ayna farayso oonan ku dhaqmin. Waa salaadii waan gelaynaa, masaajidkii waan gelaynaa, waan tukanaynaa, waan sadaqeysanaynaa, laakiin wax meel bay ka gafan tahay, meel bay iska qabsan kara laadahay. Meesha iska qabsan kara laadahayna waa meesha taaba. Aniga lafteeda bani aadam baan ahay, waan khaltaa, waan khayru khataa'uuna tawaabuun. Hadduu qalad kaa dhacay, markastaba toobad keen. Arrintan doonaya weliba muhiimka waxa weeyaan arrimahan sheekada qoysaska markay isku dhacaan oo ay qofkii doonayso amba ninkii uu doonayo inuu faamiliga xaaskiisa uu ka gooyo caruurtiisii, uu yiraha u tegina, hadda waxa weeyaan silati raximkii muhiimka ahaa ayaa la goonaya. Ama gabadhu kadalik taasteeda ay samayso oo la yiraha reerkaasi waa la kala go'aya. Aad arkaysid qurbo tiyo la joogo oo dadku doonayaan social people baan nahay, social baan nahay oo waan isku imanaa anagu, inaan intaan isku iman lahayn aan tafaaruq samaynayno oo sometime qabiil aan isku eegno, faamilyadan laftooda ay sii jajabayaan. Marka qofkii cadowgii waa u fududaanaya, wuxuu noqonayaa mataqaanaa hal xaggaa iska joogta amba sac xaggaa jooga keligii, oo marka waraabuhu doonaya keligii isagoo quutalyoom ka dhigan karo. Maalin kastaba annaga mid nala ugaarsanayo oo Soomaalida mid mid loo qaadanayo oo dalkeeni sidaas loo goosanayo oo Imaaraatigu soo galay oo Qatarigu soo galay oo Turkigu soo galay oo Xabashigu soo galay oo Kiinigu soo galay oo Maraykanku soo galay oo Ingiriisku soo galay oo mid kasta soo galay. Waayo tafaaruq baa keenay wax iyo xumaan iyo mataqaanaa xasad iyo waxaana loo jeedin. Marka inaan waxaas iska ilaalino weeyaan oon anagu isku dhowaano haddaan nahay community Soomaaliya muslimiina, inaan qaladaadka badan iska ilaalino weeyaan oo mataqaanaa aan isgarab taagnaano, inaan qabiilka iyo cayda iyo waxaasi aan iska ilaalino. Oo markastaba markan waan idin sheegay keligii xitaa waan arkay video kale dad kale oo leh markaan airportada tagno waxaasaana lagu sameeya oo keligaaba lagu fariisinaya marmar adoo baasbaarkiiba xaggaa la oranaya yar fariiso, markaasay interrogation iyo lagula gelayo lagu weydiinaya: "Xagee baad ka timid? Maxaad meesha ka qabanaysay?" Bla bla bla, waxaana loo jeedin. So taasna waxaa keenaya tafaaruq anagoo leenahay. Waxaan nahay dad xoog weyn, Dad wanaag badan leh ayaan nahay oo dadka shisheeyuhu markay nala dhaqmaan na jeclaadaan ayaan dadkaas kale baan nahay. Laakiin markaan keli nahay ayay, subxaan Allah, waxaa jira mataqaanaa dadka qaladka iyo negativeka ah oo xumaanta sameynaya ayaa bata. Muuqaalkan waxaan kusoo gabagabeynayaa aayadda Qur-aanka ee Suurat Ilkahf ku taala: "Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca." Ilaahayow dadkaasa naga dhigin. Ilaahayow camalkeena naga aqbal. Ilaahayow jannadana sii. Ilaahayow muwaxidiin naga dhig. Please share gareeya videowadan, meel fog gaarsiiyo oo comment ka bixiya oo follow sameeya, insha Allah. Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.